Ma heshiis wax la qor ma jiro ko, laakiin waxaa sameyn anaga markii kowan iskeen baray, dayaxan iskeen baray aniga iyada. Marka oo YouTube-ka sida iska caadiga 2da bil ko waxay siima inta la dalbaya waxay intaas bil waxaa ilaa intaan lacag laan ku joog 2da bil ilaa 3 bil ugu horeysa YouTube-ka, kadib aa mishaar ku bilaabanaa. Ilaba bro, wax la gabi ahaan ma jiro. Aroosan guun anaa gacantii ku duub muuqaalkaas.
Sax, xayeysiisna u ahaa.
Xarunta Zoobe ahayd, shirkadana xayeysiina ku qaadanaysay, anagana muuqaal ahaan ku isticmaalay. Muuqaalkaas waa lasoo duubay. Muuqaalka markaa marda ilaa 10-ka daqiiqo.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaaminaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad caafimaad ku daawanaysaan, Ilaah idin ziyaadiyo. Haddii aad xanuunsantihiin, caafimaad ama Allah idin siyaadiyo. Aad murugsantihiin, murugta Allah idinka qaado. Cudurkan balaayadana Ilaah naga wareejiyo. Okay, ka duwan maalmihii hore, maanta waxaana soo booqday my brother Aguero, kaamirmaankay ugu shidnaa ee magaalada Muqdisho. My brother Aguero, soo dhawaa waan ku leenahay. Waan ku faraxsannahay maanta inaad nala joogto. Team Mataanaha waxaa ka codsanayna Aguero aad ila soo dhaweysaan. Soo dhawo, Aguero.
Waa dhawahay Ismaaciil, adi iyo waa salaama dhammaan inta ku xiran Mataanaha Production.
Aad iyo aad. Aguerni waxaad duubi jirtay, brother cameraman, waxaad duubi jirtay.
Fiican.
Maalmahan waxaa waaye waa kaamiradii aad duubeysay aa soo hor fadhiisatay oo ku faraxsanahay maanta inaad soo booqato. Horta anaga walaalahaa nahay, mar kasto waxaa waaye adiga iyo walaashay waa noo siman tihiin. Dhalinyaraa tahay, youtuberaa tahay, wax weliba anaga garab weliba diyaaraan kula nahay. Hiblow isku dhacsan yihiin, hiblaa isku dhacsan yihiin, muhiimadeena ma anaga. Muhiimadda waxay tahay si walaaltinimo inaan kuu soo dhaweyno. Wax allaala wixii aad anaga nooga baahan tahay inaan diyaar kula noqono, xitaa nafteenan kuu horeyna, wax kale iska daa. Soo dhawaan kulena, my brother, adiga walaashay Fartuun. Horta marka hore waan Alla ka baryaa dhexdiina in Ilaahay u qaboojiyo oo sharta ay degto. Un maanta carabi ilka isku dhow waa isqoomaan, waa la isku dhacaa. Sidaasay tahan waxaa wanaagsan haddana in la xishoodo oo la kala xishoodo oo faraha la iska qaado oo qofba meeshiis uu ku haro. Qofna qof waliba wuxuu yahay un Ilaahay subxaana watacaala asiba is og. Walaalkay, soo dhawow.
Ismaaciil, markii waa dhawahay. Horta dagaal saas usii xoogan ma jiro meeshan, laakiin mar haddii sharaf ay timaado, qof walba waxaa ku khasban yahay in sharaftiisa uu difaacdo.
Aad iyo aad.
Sida caadiga iska ah, ani inta badan behind the scene ah oo camera gadaasheeda aan joogi jiray. Waxaa hadda igu khasbaya in camera horteeda aan soo fadhiistaa waxay tahay inaan sharafteedii difaacdo.
Aad iyo aad.
Ninka raggaana aad iyo aad ay u dhib badan tahay in sharaftiisa hortiisa lagu tunto. So yacni weliba miirkiisa qabo, Xaal iyo caafimaad qabo.
Kaliya.
Taas ay ugu khasabtay in maanta aan
Reaction inaan bixin aan isku malaynaya, sorry.
Taas ay ugu khasabtay in maanta yani camera horteeda aan soo fadhiisto, runtan aan caddeeyo. Yani dad baa hadda ku dhahaa yani nin ragaa tahay, corona corona oo kale. Wax walba ku sabrto. Arrimo badan oo dhacayaa jiro oo idinka aadan ogeyn, hadda aan rabo inaan idin sheego. Ilaa xataa xabsi inaan gaaray oo aan kusoo safraa jirto.
Xabsi ah?
Haa, inaan gaaray oo aan kusoo safraa jirtay oo cidna Oo Fartuun, qof kaleba aan ka fisho, laakiin
Oo yaa ku xiray? Impossible niyo, macquul ma waxaas.
Bilaadan wax walba ka dhici karaan oo waa wax iska jira waa kow.
Haye.
Horta dadka waxaa ka filaysid iyo horta haddii saaxiibkaaga uu cadowgaaga, saaxiibkaaga uu gadaal kaa toogto iyo cadowgaaga uu gadaal kaa toogto, waxaa dhib badan in saaxiibkaaga uu gadaal kaa toogto.
Gadaal karaacash xanuunka leedahay.
Adigo haddii gadaal kaa toogto, haa, dhiirigelin waxay ku tahay, farxad ku tahay.
Aad.
Laakiin saaxiibkaagii kuu dhawaa haddii uu gadaal kaa toogto, dhibkeeda leedahay.
Okay, see wax u dhaceen?
Brother, waxaa dhacday horta aniga Fartuun waxaan shaqeynaynay kasoo bilaabo 2019 September ilaa iyo 2021 Janaayo aan wada shaqeynaynay. Brother, waxaa dhacday in YouTube-ka 11 bilood aan mishaar qaadanin ani ahaantiida.
Okay, hadi niyo horta midaan la yaabanahay.
Ko.
YouTube-kaas Fartuun Balbalaarka markii la bilaabayo, qofkii la bilaaba ahayd oo qeyba ka ahayd waa joogtay, laakiin sababta oo mushaar lacag la-aan ah ku shaqaynaysay waay, maxaa jiro?
Horta waxaa fiican, Ismaaciil, qofka inuu garasho lahaado. Kow, aan nin dhalinyaro ahay, hadda ma jirto yani xaas iyo caruur iga daba oynaya ma jirto. Guri kiri ma yaro, guri aniga leeyahay deganahay. Intaba adi tanaasulaada sameeyey. Kow, tanaasulaadaas waxay ahayd xaalad adagaa lasaga jiray oo coronavirus aa jiray. Kow, kadib waxaa dhacday corona markuu yaraada, haddana markuu yaraaday ama corona uu baxay, maba bixinay, uu yaraaday, waxaa dhacday in YouTube-ka viewskiisa uu hoos u dhaco. Laba siyaabood jirta. Kow, in corona uu dhacay oo lacagtii YouTube-ka sida iska caadiga adreska waa taqaanaa oo inta Soomaaliya ma lahan, dibadda lagu xiraa.
Aad iyo aad,
Dibadiina coronaviruska aad iyo aad u saameeyey. Waxaa dhacday in bandooyo ay dhacaan oo guryaha la wada fadhiisto, dhammaan banaanka loo soo bixi waaya dhacday kow. Sidaas awgeed lacagihii lasoo diri jiray waa lasoo diri waayey oo muddo 5 ilaa iyo 6 bilood, 4 ilaa iyo 5 bilood lacag waa lasoo diri waayey. Kadib markii corona uu yaraaday, haddana dhaqdhaqaaq waxaa la bilaabay in lacagihii keedka ahaay oo akoonka ku dhici jiray.
Ii kaadi. Marka 5 bilood ilaa iyo 6 bilood haddii lacagihii ay hakadeen, maxaa lagu noolaa? Ileen gurigaa la degnaa, baabu waxaa waa la socday, kaamirada waa socotay, wax baa la duuwaayey. Maxaa lagu noolaa?
Okay, waxaa lagu noolaa xitaa kow waxaa jirtay wadankan, waxay ii sheegtaa Masar, in lacago laga soo diri jiray kow oo diin ah.
Diin ah?
Ah.
Yaa soo diri jiray?
Waxaa soo diri jiray wiilkaas xagga oo Fartuun share kulaha YouTube-ka, Axmed.
Masar muu jooga?
Maya, Faransiiska uu degan yahay. Faransiiska waa taqaanaa, waa dalka saddexaad oo la corona si xun u saameeyey marka laga soo tago Brazil iyo America, Mareykanka. Faransiiska aad u saameeyey, dhaqdhaqaaqi aa yaraaday. Waxaa dhacday in lacagaha YouTube-ka laga soo deymiyey Faransiiska kow, oo asiga dhankaas kasoo dibiro, labo iyo ani oo Xamar joogay oo asxaab ani aqaanaa jirta oo lacagaha kasoo deemiyey.
Sax, lacag aad soo qaadaysa adiga?
Lacag kasoo qaadi ahaa, marba mid aan kasoo qaadi jiray. Lacagahaasoo guriga kiradiisa lagu dhiibayo kow. Ma jirin yani lacag iidan ay qaadanayso magaaladeeda ay ku marayso, ku raaxaysanaysa ma jirin kow. Lacagaha kirada guriga lagu dhiibayo amaahay ahaayeen oo deeni ahaayeen, waa markii coronaha uu jiray kow. Coronihii kadib waxaa bilaabtay in lacaga kaskis loo soo diro, yani markaas corona dadka ay la qabsadeen oo bandooyadii xayiraadii la yeeraya dhacday oo coronii la fasaxay. Ilaahay makuu darnaada adii markaas oo corona furmayn, waxaa dhacday YouTube-ka viewskiisa uu yaraado. Waxaan markhaati ka ahay YouTube-kaas maalin kala furay ilaa hadda 2021 Janaayo anaa cameraman ka ahaa. Inaan xanuunsanahay mooye si kale kuma maqleen. Waxaa markhaati ka ahay in YouTube-kaas $100 uu shaqeeyey.
$100?
YouTube-kaas $100 uu shaqeeyey, kitaab jaamaca gacanta u gashanaa.
Impossible, macquul ma aha.
YouTube-kaas inuu $100 hal bil shaqeeyey aa u dhaaranaa.
Macquul ma ahan. Fiiri, Fartuun Balbalaarka YouTube-keeda 2019-ka sida loo bilaabay, YouTube-ka aad u shidhnaa.
Si fiican.
Aad u kala kacsanaa YouTube-ka. Haddii adi lagaa qariyay, ani ma sheegin.
Maya, saxiix.
Lacag waxaa jirtay oo 3000 miya camal oo dhuntay oo YouTube meel kale ku xirneed ay jirtay.
Si fiican, Goobjoog ah.
Okay, marka impossible. Dadkana daawanaya, anaka dadkana daawanaya dabaalana ma ahan.
Si fiican.
Waxaan rabnana ma u sheegi karno, wax weliba way la socdaan, way ogyihiin.
Si fiican.
YouTube-kaas baraada lacag uu sameynayay, lacagta uu sameynayay, ma adaa si kaleeto lagaaga maldahinayay? Ma adaa, ma wax kalaa jiray?
Wallahi.
Meesha wax baa jira, jirig baa jirta meesha.
Wallaahi horta qof walba wixii micnaha oo lugti u laaban Ilaaha taalacanaya oo Ilaaha ujeeda. Yani ani waxaa iska ahaa nin hortiisa isaga socdo, yani xisaabtiisa iska wato oo yani tanaasulaad sameeyey maanta oo dhahay yani gabadhan iyada hadda yani guri kiriga ku jirto, nolol u baahan. Maanta haddii ana ku xujeeyo ilaa mishaar u baahanahay, waxaa ii soo baxday inaan mishaar la ii heli karin oo yani waxa iska dhadhiciy wax yani aan ku khasbanaya ahayd.
Ma fiiri, madaxa hadda anaga YouTube aan lahayn, YouTube isticmaasha anaga lacag fiican aan sameynayno YouTube waa shaqeynayna, bisha hadday ugu yartaa 2000, 2700, 3000, 4000 aan sameynayna.
Si fiican.
Then Fartuunna anaga markaas way naga horeysay oo saas baa la horta ma anaga midna ma aqbalayna maanta YouTube aan lacag ma sameynayna $100 oo sameynayay. Horta tan intaan gelino inta ma ka bixinayno. Bilihii u dambeeyay oo kaleeto markii oo wax dhacay waa laga yaabaa, laakiin YouTube-kaas sida loo bilaabay ilaa iyo just now lacag oo yaroo sameynayay ma jirto.
Haya.
Midda kale waxaa
Laba kala qaadno, Ismaaciil. Dhex galo. Laba kala qaadno. YouTube-ka horta markii koo la furay aad iyo aad Fartuun waa raaxaystay, aan waa raaxaystay, been ku sheegay.
Ma dadku sheegaya marka?
Yani asaaska marka hadlo, yani asaaska yani 2019. Corona ma jirin koo.
Ha, dadka u sheeg, dadkana daawanaya anaga dabaala ma ahan.
Yani Ifahan, yani 2019 YouTube la furay, sax? September, October, November, December, Janaayo.
Ha, maya, runta fiiri, adduunka waxaa la mataqaanaa runta Rabbiyaa kugu jecel Allah.
Hey, maya, adiga waa ogtahay. Yani, maya.
Maanta ani waxaan helay.
Taas maxaa khilaa yani?
Ha, ani maanta waxaan helay ama waxaan sameeyey, qofna ma ka inkara. Yani YouTube maanta waa kula yaababa sida loo furo YouTube-kaas ilaa hadda $100.
Maya, Taas kama wado, taas Yani anaa warka kala qaad qaadayo.
Nothing. Macquul maaha.
Yani waxaan kala bixin laba qaybood. Yani YouTube markii hore koo la furay, aa ogtahay in $3,000 akoon iida dalbatay ku dhuntay, keligeeda lacag kama dhumin oo Jirta Maansan oo kale, Barbaarta, Jamuni.
Dad badan inaga dhuntay. Anaga dhuntay.
asxaab badan Haa, lacagtaas keligeeda maka dhumin. $3,000 inta laga shaqeeyay YouTube-kaasaa laga shaqeeyay.
YouTube-ka laga
YouTube-ka sida caadada ahna waa wax laga guuro, ma ogtahay? YouTube-ka dadka way ka guuraan. Haddii dadkaada adiga aa haysan weyso wax ka qanciyo, qosliyo, aadan usoo daynin, absolutely Qofkaas xitaa subscribe ku kuma qorin oo views ku
Tagaya. Okay, marka waxyaabo badan Okay, marka arrin jirta rabaa. Marka waxaa dhahday waa lii xiray.
Si fiican.
Sababta xiritaanka maxay ku timid?
Xiritaanka waxaa keenay brother, sidaa ku sheegaya, 2020 Febraayo ilaa 2021 Janaayo wax mishaar ah ma qaadanin ko sababtaas.
Okay.
Oo haddii aan ku sheego.
Hal mid aan rabaa marka inaan kaa dhex galo.
Ma jirin miya heshiis aad ku wada gasheen ayadii iida? Ilayn maanta anu waa shaqaynayaa, wax inaan qaato meeshaas wax kasoo baxayo, wax inaan ka helo shardi waayo, ama markii wixii wax laga helaa wax lagaa siinaa in lagu dhaho adi qanacaadaa jirtay, wax adi aa ku qanacsaneed Ay jiray.
Qanacada ku sheega. Qanacada ku sheega, qanacada aan ku sheega waxay tahay September, October iska dhaaf, xataa November, December iyo January oo 2019 min 100-kii dollar caadi u qaadanay waa ku shaqeynay.
Heshiisa ku heleen ma
Ha, yani mushaarkayga caadi aan u qaadanaya.
Okay, midaasaa rabaa ani, ha.
Ah, ma fahamtid? November, December iyo January oo 2020 ahayd. Yani November iyo December oo 2019 ah iyo January oo 2020 ah.
Marka YouTube-ka markuu viewskiisa hoos u dhacayo, lacag uu shaqeeyo kadib lacag laan.
Saddexdaas Ha, marna corona oo lacag lasoo diri waayo ko waxay dhaceen iyo marna
Isku wada iidana adiga iyada isku mid ahaydeen, wax oo malaheleynin.
Iyada waxaa lasoo diraa bas kirada iyo wax yar oo masruuf ay ka dhigato.
Then
Waxaa lasoo diraa bas.
Waa garad, ku socda.
Lacagihi waxay gaareen marka in ani ahaanteeda iyada wixii qaadinaysa iyada goonta ninkaas iyada kale xisaabtamaysa, iyada share ku ah.
Okay, marka qaabka xiritaanka muxuu ku yimid?
Xiritaanka wuxuu ku imaaday, waxaa dhacday YouTube-ka Fartuun ay dhacday YouTube-kan horta intaas haystay, weligeeda wax fiican kama helin.
Horta midaa jirto, waxaa kaa rabaa adaa Fartuun la joogay, $50 hooyadii ma u diran dhahay Fartuun?
Sax.
Maxaa ka runa?
Ma u diri karto. Waxay u dirayna ku sheega baraad deen lacagta kirada adi aa guriga kugu aa kaga jirtid waa lasoo deeminaya.
Daa soo deemaya.
Ha.
Okay, arrinta kale rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, Dayax video shal oo soo duubay oo dhahayo Cismaan Demona 700 oo telefoon 11 ah ugu gaday, hooyadaa $100 maxaa ugu diri weyse? Arrintaas rabaa adaa joogo dad badan oo dhalinyaro ah oo walaalahay nagu xiran. Anaka ani arrintaas waxaan dhahay nin agtiis waxay siinayaan yaan laisku dhex galin, saxna waaye. Then marka arrintaas maxaa ka runa, maxaas ka been?
11 Pro wax laa gabi ahaan ma jiro. Rosan guun anaa gacanteeda ku duub muuqaalkaas.
Sax, xayeysiisna u ahaa.
Xarunta Zoobe ahayd, shirkadana xayeysiina ku qaadanaysay, anagana muuqaal ahaan u isticmaalay. Muuqaalkaas waa lasoo duubay. Muuqaalka markaa marda ilaa 10-ka daqiiqo shirkaddaa loo celiyay telefonka.
Okay, marka waxaa ogaataan wax waliba sidaad u arkaysaan Uma jiraan.
uma dhacaan. Si fiican.
Marka waxa waaye waxa waa inaa hubisaa wax, markaa hubiso kadib ku dhaqaaq. Arrinta xiritaankiiba.
Xiritaanka baraada waxaa dhacay marka ay 11 bilood lacagta gaartay oo ani mushaar aan ahaa. Kadib Fartuun waxay dhahday YouTube-kan gabi ahaantiis waxaa rabaa in la gado. Sababta loo gadaa maxay tahay? Dhahay markaasay dhahday YouTube-kan weligeed lacag fiican kama helin, waxaa rabaa YouTube-kan in la gado. Marka la gado kadib Ya.
Intaan la isku dhicin. Intaan la isku dhicin ka hor.
Maya, waa isku dhacaa jiro marka isku dhacaa jiro. Yani iyadu waxay ka carootay intaan bil waa soo sabraya camal, ilaa hadda corona waa baxay, lacag fiican macala ma isu gaarus. Ani lacagtan waxay ku xiran tahay viewska adaa shaqaystid. Kadib waxay dhahay Fartuun YouTube-ka in la gadaa rabaa ani, saasaan ku qanacsanahay. Okay, sidii lagu heshiiyey YouTube-ka in la gado, YouTube-ka waxaa lagu heshiiyey Fartuun in ay qaadato $1,500.
Sax.
Kunka loo soo hormariyay, 500-na dib loogu dhigo. Kunkaa loo soo hormariyay kow galab Khamiis ahayd. Ani maalmahaas arrimo familiyaha iska haystay oo ma tagin meesha.
Waan daawan muuqaalka, waan aragnay,
Ma tagin. Xaafaddaa jooga Fartuun, iyadii Cusmaan iyo wiilka walaalkiisa la socdeen, guriga imaadeen. Lacagta $1000 iyo notaayada wixii dhan farta iga saartay, way baxday Fartuun. Ugu horreyn horta
Kaad meeshaas marka Fartuun kalsooniya kugu qabtay oo isma lahayn Aguera dhibkaaga imaanayo ama Aguera, adna isma lahayn Fartuuna dhibkaaga imaanayo. Okay, $1000 ay kugu dhiibtay, way kaa tagtay.
Si fiican, way gurigeeda u hoytay.
Okay.
Habeenkii adi ilaa 5 sac habeenimo soo hoyday, guriga usoo hoyday, taleefankiyaa lasoo baxay. Wiilka xagga jira oo mushaarka YouTube ku ahaa waxay baraada waxaa dhahay ani intaan kadib mushaar la'aan ma shaqeyn karo, mana rabo aalad dambe oo YouTube inaan kasii shaqeeyo, sababtoo ah wax walbaa dhici karo, hadda corona dhacay, mushaar la'aan aan shaqeynaya. Baraada nin dhalinyaro ahay, inaan hore u socda u baahanahay, nolosheeda aan kaafin karo, waxaa rabaa ganacsi ani aan leeyahay oo kale inaan samaysto. Waxay ahaataba lacagahiina waa u baahanahay. Lacagta marka aan YouTube-ka igaga maqan waxay noqotay markii la isku celcelis ahaan 11-ka bilood $1,100 ay noqotay. YouTube ninkaas 30% uu kuleeyahay share ahaan, bil walba $100 ku shaqeynaya ani.
Okay, marka waxaan kaa rabaa heshiis ma jira marka cad oo qoran oo aad kala qorateen adiga iyo Fartuun iyo wiilkaas kala maqan?
Ma heshiis wax la qor ma jiro ko, laakiin waxaa sameyn anaga markii kowan iskeen baray, Dayaxan iskeen baray aniga iyada. Marka oo YouTube-ka waa sida iska caadiga, labada bil ko waxay siima inta la dalbaya waxay intaas bil waxaa ilaa intaan lacag la'aan ku joog 2da bil ilaa 3da bil ugu horeysa YouTube-ka, kadib aa mishaar ku bilaabanaa.
Oo af le eh?
Ha.
Oo qoraal ah?
Yani afarteen waa waxaan isku ogeynaya Dayaxa, Fartuunta, wiilka xagga jiray aniga.
Horta Soomaali waxaa la aniga war doolkii waraa ku yaali waayo.
Okay.
Af hadduu yahay af le laga dhahay bis qof
Ikaa marka waxaan ku caddeynaa Ismaaciil, haddii yani waxaan ii raali ka ahaan lahayn ani November, December iyo January min $100 ma isiin lahayn.
Okay, hay ka soco.
Markan waxaa dhacday lacagta markay guriga u keentay habeenkii wiilka wacay, waxaa dhahay saaxib ani muu baahan shaqada intaa kadib. Wiilka wuxuu dhahay go'aanka uu yahay okay, muku khasbi karin. Iyadaa wacay, waxaa dhahay Fartuunay soo dhawow walaalay, ani YouTube-kan waxaa iga maqan $1,100, $770 adaan kaa rabaa, $330-na ninkaasaan kaa rabaa, maadaama ninkaas meesha uu share ku yahay. Ma fahamtid? Sidii adi waxay dhahday Axmed saan iga tagay, Axmed saan iga yeelay, khabac Axmed saan iga tagay, khabac yani miidhahoos ilaa hadda. Xataa mare waxay dhahday marka saas isla hadlayn oo waxay dhahday 1000-kan doolar waa qaadaynaa, Sanguuniaan geenaynaa, kaamirad iyo tripod iyo faara kusoo gadinaynaa, ko wixii soo harana waa kala qaybsanaynaa.
$1000 kaamira, tripod ifaar lagu soo gadaa, wax soo haraa si kala qaybsaha.
Koo idheh. Haddana bish markay dhamaato waxaa balanta ahayd in $500 dhiman, 1500 YouTube lagu gadmo, shantaas dhiman marka lasoo diro haddana shantaa kala qaybsanaynaa. Xataa hadday dhileed adi shantaas hadhow aad qaado intaan haddii kow aniga shaqo cusub aan samaysano Nimaa sameyn lahaa oo labadeeda boqol waa ka tanaasuli lahaa, waa dhaafi lahaa.
Aan bilaabo.
Laakiin qoftan ani markaas ilaalish waxa aan dareemay inay absolutely waxba aysan ii rabin ilan 11 bilood nin ku daba socday, lacag la'aan kugu shaqeynaya. Maanta marka lacagtaada ay heshay, haddii taadi la fiirsa ay dhahayd qalab soo gadanaynaa, qalabkii iskale, iyadaa iskale, wixii soo helo haddana aad qaadi maaha, waa kala qaybsanaynaa. Anigu go'aan waxaa gaari bis in 300 aa ugeeyo, 700 aa reebto. Maalinka Khamiis ahayd, Jimco, Sabti, $600 qaatay, Bakaara aaday, waa alaabtii aniga u baahnaay aa kusoo.
Ii sug marka, Fartuun waxaa ku leeyahay 700.
Okay, iyo $70.
$770. Wiilkaas kale meeqaa ku leeyahay?
33.
Muqsi.
Axmed 300 waa ka heshiiyey, anaa iscaada wada hadal, waa ka heshiiyey bisha 15-keeda inuu isoo diraayo.
Kusoo diray.
Waa markaas ka hor waa iyada inta lacagta iyada loo soo diray wuxuu dhahay Xamar Fortuna ka hormarinaa, kadib adig kusoo haddana kusoo diraa balankaas eh. Waxaa dhacday in subax Sabtida aa baxay, Bakaara aaday, alaabta anaa u baahnay aa soo gatay. 1000-kii doolar 600 haddaa isticmaal, meeqa soo hartay? Waay $400 soo hartay.
400.
Duhurkii Sabtida ii timid guriga, waxay dhahay $500 ii dhiib, qafaa rabaa inaa soo tuso oo yani ani weli i aamini la oo idhahay yani lacagtan lacag ma haystid, been waa camal, qafaas soo tusi rabaa. Meeshan shan ma bataalo, maxaa yaala?
Afar.
400 aa taala. Afartii boqol aa waxaa dhahay shan ma taala meeshan, 400 aa taala. Afartii boqol qaad, way baxday.
Oo markaas dood iyo dagaal ma kula gelin?
Maya, nadiif caadi baa soo baxday. 20 daqiiqo kadib iyadoo Ismaan, iyadii ninkeeda iyo waxaa imaadeen ilaa iyo saddex askari oo ka socdo taliska Waaberi. Waxaa uu saldhigga waxaa imaadeen, Maxamed Abdiraxmaan soo baxa, oo lagu baahan yahay saldhigga Waaberi lagaa rabaa. Dacwaa laga yahay. Sida soo baxay saldhiggaa la tagay oo biyo wixii la qoray, waxay dhahay wiilkan $600 ku tabaa oo iga qaatay, afar waa keesta, lixdeeda boqol iga qaaday. Waxay dhahay wiilkan 11 bilood lacag laan ku shaqeynaya, waa caan bixinaya, caana ka dhigaya. Waxaa dhahay caan nim haddii jano lagu galaayo 11 bilood iska dhaafay, intaan noolaa waa ku shaqeyn lahaa. Waxay dhahay 11-kaas bil caana ka dhigaya ninkaan, saasoo igu shaqeynaya. Hadda markuu lacagtaan arkay soo isbedelhaa oo lacag rabaa dhahay. Waxaa la adi anaa haddana anaa la isoo jeestay baraada, waxaa dhahay qabtaan 11 bilood lacagteeda arrimahaas jira awgeed loo soo diri waayo mee lacagta lacag aniga wax lacag laan aan ku shaqeynayo ma jirto. Xafladda CK habeenka waa ogey, 8 sac habeenimo soo tagnay sagootinta.
Aad iyo aad.
8 sac habeenimo nin wax duwaay oo caanimo ku shaqeynayo kaas waxaa hadda badda ku hadda hataa daarita axma qaataa brother, hadda kadib hadda ku shaqeyn Fahat axma qaataa ko.
Rala, rala.
Ma dhici karto qof bini aadam xaqiisa lagu tunto. Saldhigga waxay dhaheen cadeemaa loo baahan yahay. Cadeemani qofka ugu soo dhow wuxuu ahaa qofka YouTube-ka share-ka ku lahay oo Axmed ah. Axmed kaa la wacay, waxaa la ma jiraan nin oo saddexaad oo YouTube-kiina oo idinkala shaqeyn jiray? Markaasuu dhahay haa, waa jira, Aguera lahaa. Aguero nin salary mu ah oo mishaar muu qaadanaya bishii mise iyada daa obi waxay ku dhahday $10 ama $5 wixii aan soo garto uu qaadan jiray.
Asiimay.
Ah, waxaa la Aguero nin mishaari muu ahaa mise $10 ama $5 wixii loo soo garto uu qaadan jiray? Markaasuu dhahay Aguero $100 ku shaqeynaya, 30% YouTube anaa iskale, $30 anaa laga rabaa, 70% iyadaa laga rabaa. Waa maasantaa le. Marka lacagihii siday kusoo dhamaadeen, markii xabsa dhiga la tagayay $600 igu leeyahay, markii lasoo baxay anaa iyada $170 ku lahaa. Waa wax oo yani dadka macnaha La yaabeen, haa.
La yaabeen.
Xaqa qofka uu leeyahay si walba aa u qarqariso, adiga miskiin kaamil soo fadhiisato, kaamil tuutay iskaga dhigto, ma maxaa la ma dabool maayo. Qulubta Ilaah og. Hadda ani waxaan ku hadlo Ilaah subxaana tabaaraka watacaala ay og.
Aad iyo aad.
Iyadana waxay ku hadlaysa Ilaah ujeedo.
Okay, horta marka hadda waxaan rabnaa wixii dhici lahaa waa dhaceen. Maslaxo horta waxaa lahay maanta carabi ilka isku dhow waa isku homaan, waa isku dhacaa, horana looga socdaa. Horta maanta waxaa adi ahayd qofkaa dhigi kara male.
Si fiican.
Waxaa adi tahay un baa ahaanaysa. Aguero Aguera tahay, nin wanaagsanaa tahay, nin wanaagsan ahaanaysa, qofku bedeli karta maanta.
Sidoo kale Ismaaciil daraad Dayax muuqaal soo duubnay, saan hadda kula hadlayo, sidaan hadda nadiifka ah, ilaa hadda hal aflagaada ama iga maqashay ama aflagaadiyey, saan hadda u hadlayo cadeemahan waxa una sheegay. Haweeneydu waxay samaysay inay YouTube-keeda soo fadhiistay ay soo aflagaadeysay.
Ay waxaa waaye
Mar labaad ma u dulqaadanaya, runta ku sheega, ma u dulqaadanaya mar labaad inaan ani soo aflagaadeysid, runta ku sheega.
May, horta
Haddii dhacdana soo aflagaadeysid, Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, Ismaaciil, waxaan hayaa waxa aan caqliga biniaadamka galaynin.
Ay, horta fiir, dumar waaye.
War walaashay waay, ma rabo inaan ku daysado.
Midaa jirto horta fiir.
Hadda runta sheeg.
Hal midaa jirto. Qofka markuu nin rag yahay, sidaa doonta la dagaalami kartaa, sidaa doontaad wax u dhihi kartaa, laakiin marka qofku hadduu dumar yahay, waxaa wanaagsan inaad ka gaabsato. Fartuun mar dambe markaa soo hadlayso oo afaarahaaga dambe ma soo galayso, ma soo hadlayso, ma kusoo hadal qaadayso. Adna waxaa kaa codsanaa, brother, nin ragaa tahay.
Ani wax xataa sheegto.
Ha, maya.
Sharafteeda.
Annaga hadda diyaar waxaa kula nahay inaan YouTube channel kuu furno, aa shaqaysato oo aa guweeraha iyo howshaad aa wadato oo dad anaga naga mid aa noqto. Hadda ana fiiri adiga iyo Fartuun, ani Fartuunaan horgaranayay, Fartuuna saasay tahana. Maanta adina nin walaalo dhalinyaro aa isbaranaa tahay. Maanta labadiina waa ii siman tihiin. Wax weliba maanta oo jiraana si hoosaan u xalina insha Allah. Adna waxaa kaa codsanaa inaad iska ilowdo in wixii ku gaari lahaa way ku gaari.
Ani anoo xabsi iigeeya ku dhahay, meel ma soo fadhiisan, meel wax ma sheegin.
Dhimala Ama ragnimada.
ragnimada sameey waa dulqaatay. Laakiin xalay inay soo fadhiisatay Fartuun ee tuug iga dhigtaa weerar mas waaye, waa idhacay.
May.
Aad afkeeda ka dhacday.
Mar dambe Soo ark mar dambe waxaasna ma
Hadda video waa yaalaa. Haddii mar kale ani wax igu saabsan waxaad sheeg, laakiin ani waa idhacay, tuug waaye, wax sharafteeda ku saabsan haddaa sheegtid, ani rabbil ciza ku dhaartay waxaa Wixii ka dhacay.
Horta muhiimad waxaa waay shalay wanaag Fiiri, horta midaa jirto, shalay wanaagii sharafaa lagu wada joogay. Wanaagii iyo sharaftii ugu dhamaaday soo maha? Wanaagii iyo sharaftan in lagu kala tago oo lis walaashado, lis salaamo, ilan adduunya waxaan gacanta la barkanaya ilaa og adduunya meeshay gaaraysa ilaa og. Maanta inaan waa noolnahay, inaan dhimanan Ilaah baa og. Marka inaan niyadda laisku furo. Fartuun ay daawanayso waa ku jeedaa. Waxaa kaa codsanaa mar dambe wax ku saabsan gubeero inaadan ka hadlin.
Hataa imse wicin qaltas waa dhacraa laqmay.
Ha, inaadan ka hadlin only. Adigana waxaa kaa codsanaa inaad horadaada ugu socoto. Hadda kaamirooyin qalabkaaga waxaa ku dhamaystiran waa haysataa. YouTube channel maanta aad diyaar soo noqoto, anaga diyaara kunahay, brother, ku garab taagannahay.
Aad mahadsantihiin.
Horan ku wax walbaan ku samaynaynaa, dhiigaan ku shubaynaa. Marka laakiin qofna ha soo aflagaadeynin, qofna ha soo caynin.
Ma baran ilaa Hadda ma sameeyo.
Hore hore u soco. Dhammaantiin aadaa idin jecelnahay, daawadayaal. Maanta qof xun ama iyo qof fiican, maanta qofna qof shaksi kale ma xumeyn karo, shaksi xunna shaksi kale wanaagiisa ma ku tilmaami karo. Dhammaantiin aadaa idin jecelnahay. Intaan haddii aadna daawanayseen, sharaf iyo ciza idinkaga haynaa. Channelkaa subscribe gareeyo, like-tiina saa, commentikiina waa idin dhiirigelin. Wixii aflagaadaa waa reeban tahay, walaalahana xaal mastuur waa in loo dhexgalaa. Dhammaantiin aadaa idin jecelnahay. Muuqaalka xiga intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo